Agaasimaha guud ee barakacayaasha Beexaani Axmed Bare iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa faahfaahiyey ujeedka war-saxaafadeedkan, waxaana ay sheegeen in hadalkii ka soo yeeray maamulka Soomaali diidka ee Somaliland ee ahaa inaan laga barakicin deegaanka Tukaraq uu yahay mid aan waxba ka jirin. Agaasimaha ayaa ka warbixiyey dadka soo barakacay iyo goobihii ay ka soo barakaceen iyo goobaha ay hadda ku sugan yihiin.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta, annagoo joogna xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, in hadalkii uu yidhi guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga ee jeegaanta, oo uu ka sheegay halkaas in Tukaraq wixii ka dhacay, meesha dagaalkii ka dhacay, aysan dadna ka barakicin oo dadku ay guryahoodii iska joogaan. Waxaan caddaynaynaa dadku meeshii markuu dagaalkii ka dhacay Janaayo, aan filaya 8-deedii inay ahayd, 2018-kan, in halkaas dagaal ay ku soo qaadeen weerar, weerarkaasoo ay ku qabsadeen magaalada Tukaraq. Dadkii oo iska deggan meeshooda jooga habeen ay mireen. Markii meeshaas colaaddu ay ka dhacday, dadkii meel xabad ka dhacday ma joogayaan, way kala firxadeen, way kala tageen. Wixii markaa ka dambeeyeyna laba dagaal oo kalaa dhacay. Waxaa laga soo barakacay Tukaraq, Higlo, Godqaboobe, Laascaanood, Faladhyaale. Meelahaas waa meelihii laga soo kacay, laga soo barakacay. Meelaha kaloo loo soo barakacay waxaa ka mida Garoowe, degmooyinka Taleex oo dhan, Xudun, Boocame. Waxaa si gaara loo tilmaami karaa meelaha loo soo barakacay Hadhwanaag, Buuro Wadaal, Boocame, Taleex, Kalcad, Qawlo, Dhidibka, Xudun iyo Awrboogays.
Cawil Maxamuud Buule iyo Cabdiqani Maxamuud Cabdi, guddoomiyaha deegaanka Godaalo, ayaa dhankooda sheegay in hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha barakacayaasha Somaliland uu yahay midaan waxba ka jirin.
Ummadda Soomaaliyeed, hay-adaha UN-ka, hay-adaha internationalka ah, dhammaan caalamka waxaan u sheegaynaa warkii beenta ahaa. Jeegaantu been bay ku shaqaysaa. Kan ugu weyn oo Faysala ku shaqeeya, maxaa moodaa wiil yaroo hay-ad haysta. Waxa weeye uu yidhi lagama qaxin Tukaraq, Laascaanood lagama qaxin iyo tuulooyinka la xidhiidha. Waa been weeye, waa beenta ay Tukaraq ku joogaan weeye, waa beentay ku soo duuleen, waa beenta adduunka ay ka gadaan oo ay doonayaan dadka iyo dalka Sool ee Puntland inay beentaas ay ku qaataan.
Waxaan ku darayaa uunoo ka markhaati kacaya nin, maxaan idhahdaaye, in barnaamijkaasi uu ansax yahay. Ninkaas odayga ahina sidaad u maqasheenba uu dhidar oonkood kiciye yahayo, sidaad u dhegaysanayseanba dadka warka dhegaysanayay, wuxuu yidhi ninka dhan ee hay-adda sheeganaya inuu madax ka yahay, anigu dagaalku maalintuu dhacayay ma ogayn buu yidhi. Marka waxa weeya ninka hadalkiisu wuxuu iska waaba ninaan mas-uuliyad qaadi karin oo waxbaba ogaynba, waxa uu sheegayana waxbaba kama oga. Intaa iyo in ka badan oo dheeraadihiiba way jirtaa. Anigu degmada keliya aan joogay ilaa 3000 dad ku dhow baa u soo qaxay.